Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa beeniyey warbixin amni oo maalmihii u dambeeyey si weyn u dhex wareegeysay baraha bulshada ee dhinaca internetka, laguna sheegay inay soo saareen xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaasi oo shaqaalahooda looga digayo goobo ku yaalla magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan qaraxyo iyo weeraro ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta X, horena uu ahay Twitter, ee xafiiska UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in warbixintaasi iyo xogahaasi la baahiyey ay yihiin kuwo aanay waxba ka jirin oo been abuura, shacabkuna aanay arrimahaasi rumaysan. Waxay iftiimiyeen in aanay jirin wax digniina oo xafiiskooda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay bannaanka u soo saareen, lagagana walaacsan yahay qaraxyo iyo weeraro ka dhaca goobo lagu caweeyo oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan digniinta ee ay Qaramada Midoobay beeniyeen ila iyagu soo saareen ayaa waxaa loo diray shaqaalaha xafiiska Qaramada Midoobey ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana looga digay inay tagaan goobo la shaaciyey oo laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay ku qaadaan weeraro iyo qaraxyo baabuur loo adeegsanayo. Goobaha la sheegay in la weerarayo ee warbixintan been abuurka lagu daabacay waxaa ka mid ah hoteelka Elite, Kilometer 4, SYL Hotel, Dorbin Hotel, Iskoyska Dabka, Jaziira Hotel, Liido Beach, hoteelka Maka Almukarama iyo sidoo kale iskoysyada Nisa, kuwaasoo dhammaantood ay hore weeraro kala duwan uga dhaceen, khasaare kala duwanna uu geystay. Dhowaan ayay ahayd markii digniin ay bixiyeen xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay sababtay in maalmo kadib la weeraro hoteelka Beach View oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 40 qof oo shacaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.